Haniga ninka maalqabeenka iyo ninka mansab maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Dad faqiira yidhi, maxaa corona, waxaan cunaan laanahay buuhi, waxaan cunaaba laanahay buu yidhi. Corona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn buu yidhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka baqi? Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey balo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya? Ma cabsoona. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin waashmaankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yihi, malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, uu yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi, lacagta waa ii qaldanteen. May kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Marka habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kala caawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanaya, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa. Ninkii uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuna maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa? Waayahay buui, iska seex buui. Haye, habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii. Waa watchman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayduu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu baryey buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, sheef, labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi. Waa tan, maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaan buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi, intaa yareedi siisa $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan way isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waaye buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, qofka cibaadaysta ee Ilaahay xidhiidh fiican la yeesha ee salaadiisu ay hagaagto ee cibaadadiisa Ilaahay aqbalo, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda uu ku siiyaa. Nuurun fi lqalbi buu yidhi, qalbigiisa Ilaahay nuur buu dhex dhigaa. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa. Wa quwatan fi lbadani, jidhkiisana Ilaahay quwadiyo xoog buu geliyaa. Wa sicatan fi risqi, arsaaqadiisana Ilaahay baa u waasiciyo u barakeeya. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay qalbigooda kalgacayl baa Ilaahay u geliyaa. Shantaas nicmadood waxaa lagu gaadhaa ee lagu helaa waa xidhiidhka Ilaahay oo ku adkaada. Nuurun fi lqalbi, qalbiga nuur baa Ilaahay kuu gelin. Allah inoo geliyo, Allah ina siiyo nuurkaas. Nuurka waa maxay? Waxay dhaha culammadu waa basiiro, waa indhaha qalbiga Ilaahay qofka u furiyo. Wixii xalaalana wuxuu ku arkaa indhaha, wixii xaaraanana indhaha buu ku arkaa. Xaqa iyo baadilka indhaha qalbigu ku kala arkaa. Khaaliq iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya indhaha buu ku arkaa. Adduunyada gaaban inay gaaban tahay adduunyadu iyo aakhirada weyniga badanle wuxuu ku kala arkaa waa indhaha qalbiga. Haddii Ilaahay nuurka qalbiga uu ku siiyo, taciishu calaa bayinatin, caddaan baad adduunyada adoo dariiq cad baad maraysaa, ma khasaaraysa. Wa diyaaun fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa buuhi. Iftiin Allah inoo iftiimiya wejigeena. Muminku waa cajiib.
Hadduu lacag xataa haysan, ma walwalayo, ma walbahaarayo. Mar kasta wejigiisa waxaad ka arkaysaa farxad iyo bashaashad. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Waa sifaatkii asxaabta, sifaatu saxaaba weeyaan. In dadka magaalada Madiina ku cusub ee remiiga ee magaalada Madiina yimaada markay arkaan Abaa Hurayra iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas fuqarada muslimiinta ee muhaajiriinta, bashaashadda iyo farxadda wejigooda ka muuqata markay arkaan, waxay isleeyihiin wala ninkan nimankani lacag bay halkaa joogaan. Walaakiin Ilaahay waxa uu leeyahay may, maaha waxa ka iftiimaysa lacage, waxay wejigoogu la iftiimayaa waxay leeyihiin tacafuf, way dhowrsoon yihiinoo bini aadamka baahidooda uma sheegtaan, baahidooda bini aadamka uma sheegtaan, way qarsadaan. Habeenkii bay Ilaahay u sheegtaan. Habeenkii saacadaha dadku ay hurdaan bay kacaan, yidhaa yaa Allah, baahidaasaan qabaa isii, yaa Allah, ubadkii baan garan lahay ii hagaaji, yaa Allah, nolosha ciriiri igu noqotay ii waasici, yaa Allah, inaan kuu dhowaadaan rabaayo Ilaahu albaabkan kuu soo maraya ii fur, yaa Allah, raxmaddaada waan u baahanay ii naxariiso, yaa Allah, heegooya iga bugtay ii caafi. Saacadahee? Saacadaha Rabbulcaalamiinku samada adduunyada uu imanaayo uu leeyahay yaa waxay weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadiisa han aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha haddaan kacnoon baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna isagaa inoo daboolaya. Diyaaun fi lwajhi wasixatan wa quwatan fi lbadani, buu Ibn Cabaas. Cibaadada markaad maqaamkii la doonaya uu qofku ka gaadho, waxa Ilaahay siiyaa buu yidhi, jidhkiisa Ilaahay quwad buu geliyaa, caqligiisa quwad baa Ilaahay gelin, fahmadiisaa Ilaahay quwad gelin, jidhkiisaa Ilaahay quwad gelin. Waxaad arkaysaa 100 jir, 120 jir qur-aanka ku akhrisanaya bilaa nadaarad okiyaalaad tidhahdaa soo maa. 100 jir baad arkaysaa habeenkii kaa horkacaya salaataleylka, salaadda kaaga soo horeynaya, shaqaynaya, ummadda u khidmaynaya. Wasicatan fi risqi buu yidhi, arsaaqadana waa loo waasicin buu yidhi. Iminka inaku arsaaqada in laynoo waasiciyo waan jecelnahay, soo ma? Soo ma? Asbaabta arsaaqada lagu waasiciyo ma taqaanaa? Waa cibaadada Ilaahay adkaysan wey, xidhiidhka adiga Ilaahay niga dhexeeya un adkee bas. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay kalgacaylu qalbigooda ku dhigi. Muminka waa la jecel yahay, lianna Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay buu raalli geliyey, Ilaahay buu jeclaaday, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu u dhowaaday. Koonka Ilaahay baa ka taliya. Markaa idaa axaba Allahu cabdan naadaa Jibriil calayhi asalaam inii uxibu fulanan faaxibuhu, fayuxibuhu Jibriilu calayhi asalaam, uma yunaadii fi ahli asamaa ina Allaha axaba fulanan faaxibuuhu fayuxibuhu ahlu samaa, uma tuudacu lahu alqubuula fi lardi buu nebigu yidhi. Ilaahay addoon markuu raalli ka noqduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhi, uu leeyahay hebel hebel waa jeclaado, raalli baa ka noqde, jeclow. Jibriil baa jeclaan buu nebigu yidhi. Jibriilna malaa'igtoo dhan buu ku amrayaa, uu leeyahay addoonkaa Ilaahay baa raalli ka noqdoo jeclaade, jeclaada. Khalqiga samada ku nool oo dhan baa jeclaanaya. Uma qabuuliyadda arlada imanaysa. Qabuulku waa maxay? Khalqiga adduunka joogo o dhan baa Ilaahay u sakhir uu Ilahay jeclaysiin.